Bajaajyada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vaykonka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan, nuuc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay.
Ma raaci kartaan bajaaj ee maana bajaaj bajaajlow askari ha qaadin. Waa qandaraas anaga nagula rabo inaan lacag nagala qaato oo la yidhahda askari ma qaaday, haa, askarigaaba kusoo raaca, asagaa haddana mid kale ku qabana, isla ayaga inta dhexdooda loo tashtaan labaa kusoo raaci, labana jidka ku istaagay.
Go'aan ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa wuxuu walwal ku beeray wadayaasha mootobajaajka iyo gaadiidka nuuciisa kala duwan, iyagoo sheegay inaysan ka diidi karin ciidanka dowladda inay qaadaan maadaama ay wataan lacag islamarkaana ay hubaysan yihiin. Waa kuwaana qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN, islamarkaana sheegay in go'aanadaasi ay ku yihiin kuwo halis ku ah naftooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir looga baahan yahay inuu ku sameeyaan dib u eegis ballaaran go'aanadaasi.
Saaxiibu, awaamirtaas waa ay soo baxday, waa maqalnay, waana aragnay, indhahay ku aragnay. Waxaan ka leeyahay aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, nin maskiinaan ahay, ilmihiis u xamaasho. Haddii aniga qora laygu qabtay iqaad la yidhaha ma qaadi karta, haddii la yidhaha ma ka diidi karo askarta, ma ka diidi karo. Haddaan ka diidana naftaydan ku weyahay, haddaan naftayda ku waayana maamulka gobolka Banaadir aniga hadhow inaysan wax iga qabanaa laga yaabaa xataa. Marka 100% waa mahadsanyihin. Aniga askariga haddii uu xoog marka horeba waa qaadi jiray, xooggiisa ugu raaci jiray, haddana haddii uu xooggiisa ugu raaca waa qaadaa, sababtoo waa ku qasbanahay. Waxaa midda kaleeto meesha talaa waxay tahay haddii aniga haddaan soo qaado jagbooti igu dhow, haddaa gee deji inuu iga dejiyo, macnaha ma rabiyo inuu la hadlo, ma rabiyo oo la hadli maayo. Ani marka inaan qaado naf dantahay u qasbayso, waana qaada haddii i qasban, haddaa ka maareeyo, haddaan iska maareyn karana waa iska maareeha.
Bismillah, horta magaceena ku bilaabo Yuusuf Cabdidaar. Arrinkaas waxaa arkaa horta arrin qaldan. Nin askari waddada taagan qori wato cid diidi karta ma laha. Dowladda ayadaa laga rabaa askarta inay ayadaa mushaar qaado, askarta ayadaa mushaar siiso, ayadaa dhaqankooda taqaano. Askarigii mooto saaran la arko jagboontiga ugu dhow aa lagu qabanaa inay dhahdo waay, waana xerigoo mutaysanaa. Laakiin anaga ma qaadi karnaa haddayna dhahdo mootoley, haddee amarka ay mootoley ay soo saarto, mootoley ay kusoo wajahdo, dhibaatay leedahay. Waayo anaga ma hubeysin, qofkan waddaduu taagan yahay, lacagoo wataa, iqaadaa kugu filan. Adi haddaad diididna liif inuu kugu dhuftaa kugu filan. Saldhig ugu dhow markaas haddaad tagtid askari wax ma qabanaya lagu dhahaa. Marka anaga inaan la dhibaateeyo ma rabno. Askariga hadduu waddada taagan yahay waa qaadeynaa, hadduu lacag wato mise hadduu lacag wadanin. Waayo askarta dowladda ayadaa taqaano, ayadaa mushaar siiso, ayadaa meel ugu xariisan yihiin. Haddii magaalada kusoo sii deynayan ayadaa kusoo sii deysa. Askarteeda ayada inay maamusho waayo. Baaq waxaa u dirayaa dadkan macnaha mootoleyda, dad masaakiin ah waa shaqaysanaya waaye, ayakii askarta aska horkeenina. Dowladda meelo badan magaaladan ee jagboonta ay ku lahayn ay joogina jirto. Hadday kaasoo horbaxaan askari maqaadi haddaa dhaadid adigu ku dhibaateena. Marka hore dhibaato waa ku qabnay, adoo ka xunaa qaadaysa, laakiin ninkan waaba askari moo adoo ka xunaa qaadaya, laakiin qasab ay kugu tahay, waajib ay kugu tahay inaad qaadid, qasab waay, ma diidi kartid. Ninkan wuu huweysay, adi ma huweysnid, taasaa meesha ku jirto. Laakiin dowladda waxaa leeyahay askarta ayadaa maamusho, ayadaa laga rabaa askarta inay xakamayso. Anaga shaqa ma kulihin taas.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali, ah bajaaj la wada mooto bajaaj. Awaamiirta soo saara gobolka Banaadir waa arrin aad u culus, maxaa yeelay askarta qorya wataan ma mararka qaar xoogin ugu raacan. Anigoo intaas u dulqaadinay, hadda waxaa la askar lama qaadi karo. Askarta waddaday taagan yihiin, weli ma bixin. Haddii aad u diidina xabadna kugu dhufta ama ku dilana laga yaaba, laakiin guddoomiyaha waa mala qaadi karo. Arrin culus, aad u culus waay weetaa, maxaa yeelay ebel inaan iska soo raacaan meesha rabna markiina geeyaan lacag hatayna sii jirin ay dayi jirin, xoog waan ugu raaci jirin. Haddana guddoomiyaha arrin kaloo culus kusii daray. Midaas mid soceysa maaha oo culeys saa'id waa, walaahi ma la qaadi karo.
Yo, maasha Allah, horta arrinkaas arrin soconayo maaha. Maxaa la dhihi jiraa nin askari oo qori wato, anaga maskiinaana mugtaa, bajaajleeyaana bariisaa dhicinoona, ninkaa ilaa naqaata doono dhoo sidoo ku diidana qoriyo wata, anaga qori maa wadanaa. Dowladda iidaa awood leh. Maxaa la dhihi jira asiga askarta ayadaa iska qaban karto. Ciddii bajaaj raacdo macnaa waa la ganaaxa mase waa la xira haddii ay dhahdo iida, markaas ciida xoog leh mugtaa, laakiin anaga xoog ma lihin, maskiinaana nolol qaada dina la waa qaadayna anaga. Marka dowladda waxaan dhihi lahay, maxaa la dhihi jira, arrinkaasi ha ka fiirsadaano, askarta ayaga ha iska canaantaano. Yaa dacweyneynaa askarta saldhigaba ayagaa naga horeeyaan soo maa. Haddii maxaa la maxaa u qaadi waasiyo saan waa macnaa maxaa la dhihi jira rafaadaa la galaa. Marka anaga maskiinaa nahay, bajaajleeyaa nahay, anaga dad macnaa lama la dagaali karno, hub ma haysano, ma fahant? Askarta ayaga ha iska qabtaano, anaga dadkiina qaarna waa iska qaadaynaa anaga.
Waxaan ka hadli rabnaa arrimahan oo ah in maaragtay dowladda awaamirta ay soo saartay. Aniga waxaan la yaabay dowladda bajaajleyda iyo xaggeeda maaragtay culays ka saartaa mar walba. Waxaa laga rabay inay tirahda askarta ma raaci karto, ma raaci karaan bajaajka. Inay dhahaan bajaajleyda askarta ma raaci karaan, askarta ha qaadina, waa qalad aan u arkaa. Maxaa yeelay ninka qori wataa waxaa la rabay inay tirahda askarta Ha raacina bajaaj. Markaan waxaa u maleeyay inay naga rabaanba maaragtay ganaax iyo canshuur iyo wax laga raadinaya. Askariga qaadimaha hore keen $100 in la dhihi rabo, maadaama oo mashruucii AB da oo ka dhammaaday, dowladda lacagtii maaragtay xagga ay ka daldalaysay inay inta u fikirta haddana maaragtay ganaax kale dul saartay rabtaa. Maxaa dhaqaale abuur? Haa, dhaqaale abuur inay ka wadaan u malaynaa. Maxaa yeelay aniga awood milyan qor ma wadini. Ayaga dowladdii askarta ayadaa islaamay, ayaga naga ceshtaan dhahda ha raacina askari maaragtay bajaajle ma raaci kartaan bajaaj. Ee maana bajaaj bajaajlow askari ha qaadin. Waa qandaraas anaga nagula rabo inaan lacag nagala qaato oo la yidhahda askari ma qaaday? Haa, askarigaaba ku soo raaca, asagaa dara mid kale ku qabana. Isla ayaga inta dhexdooda loo tashtaan, labaa ku soo raaci, labana jidka ku istaagay. Marka askarigaa qaaday soo maaha, keen $100 ganaax. Marka mashruucii anaga dhaqaale nagala sameynaya kii hore xoogaa laga faa'iiday, marka mid kaloo cusub in lagula bilaabo rabaa umalayaa. Baaqadira wuxuu yahay inay guddoomiyaha uu dhaho askarta la hadlo, uu yidhaahdo askarta bajaajlada masaakiinta wax badanaa lacag ka qaadaynay, naga dhaafa, raacina. Marka mashruuca annaga nagula dul wado mar walba nagula wadana nagala daayo, haddii kale magaalada waa isaga baxaynaa.
Daahi Cabdulqaadir, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.